Ganacsatada shidaalka ka ganacsata ee ku dhaqan magaalada Saylac ee gobolka Salal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Saylac. Ganacsatadan magaalada Saylac shirka jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay ku cambaareeyeen hadallo ay sheegeen inay ka soo yeereen qaar ka mid a ganacsatada shidaalka ka soo dejisata tekada magaalada Berbera ee gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ee ku aadana in shidaalka ay iibiyaan uu yahay shidaal xun. Waxayna iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladooda ka mid ahaa.
Aadaha raqiiska ah ee miidiyaha laga wada dalkeenna kuna saabsan shidaalada ka soo degaya dekedaha galbeed iyo kuwa barigaba ee laleeyahay waa tayadoodaa xun iyo waxaasi waa dacaayad aada u fool xun. Qofka muwaadinka ah inuu nin walaalkiiga ku xadgudba maha ganacsigiisa. Si loo tartamoo kale way badan tahay, qiimaha lagu tartamaa, waxaa la yidhaha waxyaaba kalea lagu tartamaa, laakiin in la yidhaaho la ceebayn aanan meel loo soo marin la mariyo waan ka xunnahay. Weliba dad saraakiilah wasaaradaha qaarkood iyobaa arrinkaale iyo ganacsatada. Waxaanan ku beeninaynaa shidaalka ka soo dega dekedani Saylac, gobolka Somaliland ee Salal, shidaalka ka soo dega waxaa isticmaala inaan ka yaraynin dhowr iyo 20 sano hay-ado badan oo khusuusiya sida Telesom, Somtel, Nation League, wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda, banka iyo dad badan oo fara badan baa isticmaalay, iyo weliba gaadiidka isku xidhiiriya Jabuuti Hargeysa, Jabuuti Boorama.
Annagu horta shidaalka beri ka yimaado horta war kama hayno, wax lagu soo shubana war kama hayno. Laakiin anigu shaksiyan degmada Saylac waxaan ahay ganacsadii ugu weynaa baan ahay. 30 sannadood baan anigu shidaalka ayaan iibinayay. 30kaas sanoo shidaalka nimanka maanta Berbere keenaa, horta shidaalkaasi intaan anigu u leeyahay aqoon iyaga uma laha. Nimanka Berbere keena maanta ee dacyadan oo kala fidinaya, waxaan leeyahay shidaalka tayadiisu waa kaa. Shidaalkan horta anagu iibnaa, weelka annagaa leh oo dirana, weel anagu dadka kama soo iibsano, midkoo tarabaana anagu ma soo iibsano. Shidaalka anagu waxaan deked baan kaga soo shubanaa, shidaalka iyagaasoo kaga soo qaadnaa, sidaasaan anagu kusoo qaadnaan horta aynu ku nahay. Marka dacayada raqiiska ahee laga soo sheegayo eedaha, waxaan leenahay dawladdu ha ka hubsato.
Maanta xilligan xantu jirtana, cidda xanta ku jirta waa laiska ogaya, dadkuna way fahmayaan, kaalmuna way garanayaan cidda xanta ku jirto, waayo kaalmaan annaga shidaalka awal naga iibsan jirin baa naga iibsaday. Annagu xogta waan haynaa, dadkuna way iska ogyihin, iyaguna dee dadka in la tacaadeeyo, magaranaysa, wax la sameeyo ma fiicna.
Wax cashuura hadday noqoto customskii, hadday noqoto dekadii port chargekii, hadday noqoto manifestkii, wax cashuura oo nagu baaqda, kiradii haamaha oo lanaga qaado iyadoo aananu haysan haamo kayd halkan aynaan lahayn oo kiradiinana dul saaran tahay haamaha Berbera, waan bixinaa cashuurta. Wax nagu habsaamaa ma jirto. Hal tan oo lanaga daayaa xitaa cashuurta ma jirto.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Saylac ee gobolka Salal.